Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Mawduuceena maanta waxa weeye waxaa loo yaqaan communication skills. Communication skills waa mawduuc aada u ballaaran. Waxaan ka hadli doonaa toddoba qodob oo kor u qaadaya xirfadaada la macaamilka dadka ama isgaarsiinta waxaa loo yaqaano. Daawada, haddii aadan hore noola socon, nagu soo biir, subscribe. Haddaba waxaynu guda gelin doonaa toddobadaas qodob aan soo sheegnay oo xirfadaada la macaamilka ama isgaarsiinta dadka kor u qaadi doonta. Qodobka koowaad waxa weeye waa in ay cad tahay fariintaadu, yani waa inay clear tahay, usan mugdi ku jirin. Sidoo kale inaad soo bandhigtid hal fikrad, taasoo u sahlaysa dadka qaataha, yani xogta ay u tegeyso, receiverska xogta helaya. Qofka xogta diray waa senderkii, qofka ay u tegeysona waa receiverkii, yani xogta u tegeysa. Sidoo kale inaadan qofkaas xogta, ciddaas xogta ku socoto, inaadan kaga tegin iyagoo su-aalo qaba. Yani tusaale hadda markaan tusaale waxay noqon kartaa qof baa meel aaday baa tiri, qofkan lama yaqaano, waa unknown. Sidoo kale meeshuu aadayna waa unknown, lama garanayo. Yani su-aalahaas qofku wuu isweydiin karaa. Su-aalahaasoo kale inaysa mataqaanaa qofka aadan ugaga tegin oo aad uga wada jawaabtid. Qofka xogta isagoo u caddahay, xogtaa diraysa waa inay tahay xog cad. Qodobka labaad waxa weeye concise. Xogtaa diraysahay waa inay tahay mid kooban si la macaamilka dadka iyo xirfadda isgaarsiintu ay kor u noqoto. Waa lagama maarmaan xogtaa diraysa waa inay tahay xog kooban oo fudud. Sidoo kale ha isticmaalin ereyo aan loo baahnayn, kuwaasoo dili kara nuxurka fariintaada. Tusaale, isticmaal laba kelmadood oo uu saameyn doono lix weerood, yacni uu samayn doono lix weerood. Yacni qodobkaa ka hadlaysay inaad kusoo celcelisana in barnaamijkaagii iyo fariintaadii marax ayay ka dhigaysaa. Tani haddaba waxay ka dhigi kartaa isgaarsiin kastaa mid soo jiidasho leh oo ay sahlan tahay in la fahmo. Qodobka saddexaad waxa weeye concrete. In xogtaada iyo fariintaadu ay tahay mid la taaban karo. Waa inay caddahay, fahanhaan la fahmi karo fariintaadu mar walba. Kale waa inaad hubisaa inay jirto tafaasiil ku filan oo lagu gaarsiin karo fariintaas dadka loo dirayo xogta, si aan qofka qaataha ay u lumin fariintaas ay tahay mid xaqiiq ah. Sidoo kale inaad ka ilaalisid xogtaada sanqarta. Sanqar badan waxay muula dilaysaa fariintaada. Sidoo kale ka taxadar oo hubi in qodobada ugu muhiimsan iyo gunaanad kasta ay cad yihiin qaataha xogta u tegayso. Daba qodobka afraad waxa weeye saxnaansho xogeed waa inay jidho. Waa inaad hubisay xogta aad bixinaysaa inay saxnaanshaheeda, gaar ahaan markay isgaarsiintu tahay mid qoran. Sidoo kale buug oo kale markaad qoraysid waa laga maarmaan buuggaas, maadaama dad badan hodhow reference ka dhigan karaan. Waa inaad xogtaas ku dadaashaa inay tahay mid saxan oo aad khaladaadka ka saxday naxwo ahaan, xagga higaad. Qodobka shanaad waxa weeye isku xirnaan xogeed. Xogtu waa inay tahay mid coherent oo isku xiran. Waa laga maarmaan in fariintaadu si fiican u socoto oo si macquul ah loo dhigay. Qodobada aad soo jeedinaysaa dhammaantood waa inay ku xiran yihiin mawduuca ugu muhiimsan, waa inay caawinayaan sida yacni ujeedka aad u dhigtay mawduucaaga. Qodobka lixaad waxa weeye complete ama dhammaystirnaan. Waa in laga dareemi karaa fariintaadu inay tahay mid dhammaystiran. Waa inaad soo hubisay oo ka hubisay qaataha u diraysa xogtani inay tahay xog dhammaystiran. Sidoo kale aad kasoo fikirtay oo aad soo hubisay qofku inuu fahmi karo ama cidda su-aasha ay ku socoto inay fahmi karaan. Tusaale ahaan waxaad weydiin kartaa su-aalo si aad u hubiso fahamkooda, waa haddiiba yacni qofkan xogta diraya ay la joogaan dadkan xogta. Qodobka toddobaad waxa weeye waa in xogtaadu ay tahay mid edebsan, yacni waa mid polite ama kor. Fariintaadu waa inay ahaataa mid edeb leh, saaxiibtinimo, xirfad leh, xirfada ku dheehan tahay oo furfuran oo daacad ah. Ka fakar fariintaada aragtida qaataha oo aad damqato baahidooda. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad u gudbiso fariintaada si fududahay in la fahmo. Waa daawad, haddii halkan nala soo gaartay waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaysa waqtiga aad noogu hurtay. Haddii aadan hore noola soo bir daawade, subscribe.